Magacaygu waa Bashiir Dhegdeeq. Waxaana ku tartamayaa tima jarista ama xirista, kolba qofka siduu garanayo.
Soo dhawow Bashiir Dheeg Deeq, waxaad kusoo dhawaataa guddida kala saarista iyo qiimeynta xirfadaha Sanduuqa Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Salaxley. Guddidu waxay ku weydiin doonaa lix su-aalood, qof waliba laba su-aalood buu ku weydiin doonaa. Xirfadaadii aqoontaada kaga jawaabi doontaa, wixii aad fahmi weydana waadna weydiin doontaa. Labada su-aalood u horreeya anigaa bilaabi doona. Adigoo xirfadaada timajarannimo iyo aqoontaada kaashanaya, tusaale ahaan haddii aad hesho maalgelin dheeraada ama maalgelin tan ka baxsan haddaad hesho, maxaad ku qaban doontaa? Sharaxaad saad wax u qaban doonto sharaxaad naga sii. Su-aasha labaad waxay ku leedahay, ganacsigu sumcadda kama soo hadho. Tusaale ahaan ganacsigu hadduu sumcad xumaystana hoos buu dhacaa, hadduu sumcad wanaagsanaada kor buu u socdaa. Maxaad ganacsiga, sumcadda ganacsigaaga maxaad ku dhisi doontaa?
Waxaan samayn lahaa maalgelinta maadaama la maalgeliyey inaan meesheeda qurxiyo, dadkii inaan qurxiyo. Kadib marka dadkii inaan qurxiyo, meeshii inaan qurxiyo, maalgelintii wixii ii soo baxa meeshuu baan dib ugu celin lahaa. Wixii dambana dee wixii faamiliga amba reerka baan dib u siin lahaa. Ta labaad haddii aan tala maxaad
Sumcadda maxaan ku dhahdo, maxaan ku dhahdaa, sidaad sumcadda ganacsigaaga u dhisi lahaa?
Sumcadda qof waxaan u dhisi lahaa dadkan dabeecaddooda aniga olaaliya oo qofkii qanciyey sidii uu doonayey iyo sidii uu rabay, anoo u tixraacay siduu rabay, anigoo samaynba taas waxaan ku hore u ilgaari lahaa. Laakiin haddaan qofkii aan qurxiyo oo qofkii amba dabeecad xumaado, badan waxna soo mara dad dabeecad xun, dad dabeecad wanaagsan labadana soo maraan, inta way nagu dhacda. Haddana qof walba lafiiskiisa amba dabeecaddiisa iyo siduu yahay uma qofka u tixraacnaa. Markaa tukada waxaan markaa samayn lahaa anigu qofka hadba dabeecaddiisa siduu yahay siduu la dhaqmayo unbaan la jaanqaadi lahaa un. Saasay xirfadeeda ku soconaysa markaa.
Haddii aad hesho qalab ama aad ku guulaysato qalabka uu bixinayo sanduuqan horumarinta dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad ii sheegtaa adeegyada kale aan ahayn timo jarista ee ra'iisla uu qaban karo. Adeeg aan ahayn timo jaris oo keliya ee ra'iislu uu qaban karo, bulshada u qaban karo, iyo adeegyada aad bixin doonto haddii qalabku kuu dhammaystiran yahay, kuwaas leedahay bulshadaada maadaama adi qalabkii lagu siiyey discount baad ugu samayn kartaa. Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxa weeyaan, qashinka timo jarista qashin badan baa kasoo baxa, sooma? Saad u maarin lahayd noola wadaag.
Horeeyo. Kule qashinka mar waxaa jirta waqti gaara lagula jirta. Qofkii marka laga xiro loo dhammaystiro, meel baa habboon baa jirta oo lagu habeeyaa jirta. Meeshaas waa meel u gaara wixii qashin ah ama tima jiris ha ahaato ama wixii dee dulsaara ha ahaato. Taas si aan bulshadii aanay dibadda ula tegin. Qofka tusaale waa u shaqaysaba, waaba timi waa ku daatayba, dibadda hadduu la baxo qof shaha dibadda ku cabaya ama biyaha dibadda ku cabaya, haddii tintii ku duulaan waa dhibaato weeyaan. Marka taxadarkan sameynay waxay qofkii intaanu kursigii aanu ka kicin inaan kursigiisa uga fadhiyo timihiisu dhammaystirno. Kadib intii habo qashinkii intaanu qaadno meel u gaara inaanu ku gafiyno, kadib markaan si farsamsan u qaadno. Ta kalena?
Adeegyada aan ahayn timo jarista oo uu bixin karo ra'iisluhu ma taqaanaa?
Haa, way jiraan.
Kuwaad leedahay bulshada maadaama qalab baa adiga lagu siiyey sida deegaanka ama bulshadaada wax ugu celisan discount baad u samayn kartaa.
Horta qaabka waa laba. Midna waa mid la wada yaqaano oo waxaan ku dee aan ku shaqeyno dee magaalada yaalo laga iibsan karo. Midna waa mid qofka tusaale iyadoo riisba aanu jirin, qofka waa aroos, waa aroosba, magaaladiina ma gaari karo, wax ku xirta inuu u baahan yahay waa xalfadiisii arooska weeyaan. Waxaa xaruuska timi ku baxan baa la oranaya haddii kale. Marka maxaa la sameynaya? Qofkii intaanan qalabkii maadaama la haynin, waa in makiimad iyo garfeer la qaataa. Makiimad iyo garfeerdha waa in lagu qurxiyo qofkii. Marka taas baa lagu samayn karaya.
Caruuska ma timo baad u jirtaa?
Maya, bulshada kale waa loo jarayaa.
Wax kale uma qaban kartid?
Ama waa loo qaban karaa, saabuun waa loo mari karayaa, siinna waa loo mari karayaa, intaa waan marinaa.
Waaya Bashiirow, su-aasha horan ku weydiinaya waxa weeye, ma jiraa, maadaama xirfadda tabajiraha leedahay, hal abuur adiga kuu gaaro oo aad adigu leedahay ma jiraa? Hadduu jiro nala wadaag. Su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxa weeye, bal toddoba qalab oo ugu muhiimsan magacyadooda meesha yaalla ee aad isticmaashaan, aad u baahantiin inaad isticmaashaan, toddobada ugu muhiimsan magacyadooda deg deg noogu sheeg.
Lagu talagalay in lagu shaqeeyo muhiimka mid waa kow waa cagaftii in la helo, laba in la helo makiimadii, saddex in la helo saabuuntii, afar in la helo bartii lagu shaqeyn lahaa muhiimkeeda in la helo iyadana.
Qalab baan ka hadlay.
Qalabka dee alashaan imankaaga makiimadda kale in la helo, cagaftoo kale in la helo, burushkoo kale waa in la helo, burushka iyo cagafta sooma, harqadii la saaray oo kale laftigeeda iyadana in la helaa muhiima. Ta kale waxa weeye waji dhaqii in la helo iyadana ayaa muhiima.
Marka magacaygu waa Habi Ibrahim Ismaaciil. Waxaan ku tartamayaa xirfadda dawaarka.
Habi, markaad maalgelin xirfadeed lagu sameeyey, shaqadu bilaabanto, dakhli baa kusoo geli doonaa.
Bal waxaa sharaxaad naga siisaa dakhligaaga qaabkaad u maamuli doonto, dakhligaaga sida kuu qorshaysan aad u maamusho. Waa su-aasha koowaad, waad noo sheegi doontaa, maskaxda ku hay. Su-aasha labaad, macaamiil baa wax idin dhex mari doonaan. Macaamiishu dad dabeecad wanaagsan iyo dad dabeecad ka kan labadaba way leeyihiin. Khilaafaad baa idin dhex iman doona, sideed u xallin doontaa khilaafaadkooda?
Inaan markan dawaarka dadkii inaan sii baro oon meesha sii weyneeyo ama macaamiishii aan magaranaysa dad fara badan oo kale anna aan sii baro si ay u sii badato dakhligu, magaranaysa. Su-aasha labaad.
Khilaafaadka macaamiisha sideed u xallin doontaa?
Inaan sida iyagu rabaan markasta, maadaama qofka bini'aadamka uu rabo in si loo qanciyo, inuu qofka bini'aadamka siduu u qancayo ee wixiisa aan ugu suurtagelin karo ama maradii ama shaygii aan ugu talay ugu talo.
Haddaan imika kuu keeno 10 dhalinyaro ah oo inama ah, bal waxaad u tashaa saddex shay oo ay kaga qayb geli karaan 18 May ood ku sharaxaysa oo quruxdooda ku muujinaysa. Saddex shay. Waa inamo, way xidhan yihiin dariskoogi kale, dharkoogi way xidhan yihiin. Saddex shay oo intaad u tasho ay kaga muuqan karaan ama ay kaga qayb geli karaan 18 May ama dabaaldeg qaran ay kaga qayb geli karaan. Su-aasha labaad waxay ku leedahay, ma taqaanaa baahida bulshada u qabto dawaarka?
Haa, baahida koowaad waxa weeye maadaama dadka aanay garanayn dhisayno fara badan oo sida toobka oo kale, dalladoo kale, in loo kala duduwo noocyadii ay rabeen, cabaayadahoo kale. Su-aasha labaadna igu soo celi.
Su-aasha labaad haddaan ku keeno 10 dhalinyaro ah oo ka qayb gelaya dabaaldeg qaran, Saddex shay oo ku sharaxi lahayd
18. Oo quruxdooda noqon lahayd. Ta koowaad tan jeeni qaarkeesan lagu dhaha. Ta labaad mid ay gacanta ku xidhaan. Ta saddexaad calankan weyn ee isaguna dhexda lagu xidho. Saddexdaas.
Laba sababood oo irbaddu ay u jabto, irbadda wax ku tulaysid, laba sababood oo jabiya. Su-aasha kalena waxa weeye, dunta xag sare iyo xag hoose ayay ku jirtaa, laba meelood bay ku jirtaa. Marka haddii duntu marada aad tulayso duntu xagga hoose ay ka murmurugto, ma xagga saraa ka sixi mise xagga hoosaa ka sixi?
Taas xagga hoose ka saxmaysa waa qaybta qasacadda.
Qasacaddaa la saxaya mise dunta kale?
Maye, xagga sare ma murugtay markaas.
Murmurug haa, baad aragtaa, way shaqaynaysaa, laakiin urur xagga dambe isku murmurugsan.
Oo way soo ururtay. Eeg, marka hore waa in labada qaabba hubiyo.
Labadaba.
Haa, inaad hubiso marka hore. Kabacdi markaa qaybta caqabada ku keenaysa inaad hagaajiso. Su-aasha labaadna igu soo Irbaddu waa inay maradu cuslaato ama ay dawaarku uu xun yahay oo caqabad isaga haysta.
Sababta u jabto?
Wax magacaygu waxaa weeye Iqra Khadar Farxaan, waxaan ku tartamayaa xirfadda dawaarka.
Waqti xaadirkan ma jiraa shaqooyin aanad u qaban karin, maxaan ku dhahdaa, qalab la'aan awgeed? Ma jiraan? Waad sheegi doontaa adeega iyo adeega iyo adeega xirfadaada la xidhiidha. Tusaale ahaan, dakhligaagu markuu kor u kaco, qalabada aad is leedahay waad soo iibsan doontaa maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah, maaragtay, marka daladaha kale la tolayo, xagga hoose waxaa laga mariyaa waxa la yidhahdo sigsaag. Sigsaaga ma marin karo, ma samayn karo, waayo ma hayaba qalabkii lagu sameynayo. Waxaa su-aasha labaad waxay noqonaysaa, haddii matalan marka ay maalgelinteedu kor u kacdo oo dhaqaale badan aan sameeyo, waxaan ku rajo weyn inaan soo iibsado mahalka mashiinka yaraan sameeya sigsaaga.
Su-aasheeda koowaad waxay ku odhanaysaa, waxaad ii sheegtaa laba shay oo aad toli karto oo aad ka toli doonto waxa kaa soo hadha. Maaha maro dhammaystiran oo tolaysid maaha. Maryaha markaad tolayso waad jarjartaa, soo maaha? Laba shay oo jarjarkaa intaad ka samayso aad discount ugu gelin karto bulshada oo isticmaali karaan. Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, waxaad ii sheegtaa imise qof shaqa abuur u samayn doontaa haddii aad meherad aad samaysato ood ku guulaysato qalabka uu bixinaysa sanduuqa horumarinta.
Waxaan samayn lahaa haddii matalan imika waxaan iga googo'o oo kale aan is iraahdo wax ka samee, masarka yar maaragtay dumarku madaxa gashadaan oo kale. Waxaa kaloo ka mid ah ID mida maaragtay waxaa yaryar oo qoorta la sudho, kuwa cimaamadaha loo qaato oo kale, taasoo kale loo ka samayn lahaa. Su-aasha labaad haddaan u imaado, haddaan is iraahdo samee shaqaale oo kale, waxaan samayn lahaa qof kale oo dawaarkayga caawiya, qof meesha igala shaqeeya, aduu dhalinyaro badan baan u samayn lahaa shaqo abuur.
Bismillah. Iqraay, su-aasha horaan ku weydiinaya waxa weeye, haddii aad ku guuleysato Qalabka dawaarka ee sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland uu Ilaahay ku calfoba, bal saddex wado ama saddex shay oo qofka xirfadda dawaarka leh yaqaano oo loo dayactiro mashiinka waad noo sheegaysaa. Qofka xirfadda dawaarka lagu yaqaanaa waa dayactirkay ka mid tahay, dayactir si aan markaba u xumaan. Waa ta labaadna waxa weeyaan ku weydiinayaa, marka gabadh aad toob u tulayso, imise meelood baad ka cabiraysaa?
Hadday su-aasha koowaad u imaado, maasha ta koowaad waxa weeyaan waa inaad meel weersan dhigto oo aan la jiirjiidhahayn ama aan la qaadqaadahayn oo kale. Waa inaad isku sinto oonad meel kala dheer dhigin. Haddaad meel kala dheer dhigto, laga yaabaa inuu wax noqdo dawaarka. Waa in aanad marka aad tulayso oo kale aad wax dul saarin. Waxyaabaha maaragtay la dul saarsaaray dawaarka, wax la dul saarin. Haddaan imaado su-aasha labaad, toobka waxaad ka cabiraysaa garbahoo kale, gacmihii qofka dhererkiisa oo kale waad cabiraysaa, meelo badan baad ka cabiraysaa.
Meelaha sheegsheeg ila dawaarlo waa tushaa.
Garabka, garbaha weeyaan marka koowaad, haddana gacmahaad soo noqonaysaa, dhararkii baad haddana cabiraysaa, Qofka dhexdiisoo kale waad eegaysaa marada sida loo cabirayo.
Saddex.
Gacmahoo kale waad ka cabiraysaa halkan, qofka hadduu ku dhahdo iga ballaadhay, hadduu ku dhahdo igu dhaji oo kale.
Anigoo ah Firdawso Maxamed Ibraahim oo ku tartamay xirfadda dawaarka.
Labada su-aalood ee u horreeya anigaa ku weydiin doonaa. Waxaad ku tartamaysaa xirfadda dawaarka ama tailor. Xirfadda aad ku tartamayso qalab baa lagugu maalgelin doonaa. Qalabkaasi intee leeg buu ganacsiga kor u qaadi doonaa? Sharaxaad waa inaad ka bixiso bal ilaa heerku kor u qaadi doono. Su-aasha labaad waxay ku leedahay, marka taa maskaxda ku hay heerka uu kor u qaadi doono. Su-aasha labaadna waxay ku leedahay, haddii ganacsigaaga guuleysta insha Allah, yaad is leedahay maalgeli?
Dee qalabkan wuu iga caawinaya soo maha dawaarka. Kadib waan ku shaqeyn doonaa. Maxaa tolay cidii la shaqaysan waan barayaa, saasuu kor igu kacaa insha Allah.
Su-aasha labaad, yaad maalgelin doontaa? Maxaad se ku maalgelin doontaa?
Markan xirfadeeda kor kacdo, ganacsiga markuu kaco, bulshadeeda dee aan wax usoo bartayna xirfadan lahayn ayaa maalgelin doonaa.
Ganacsiga markuu
Saddex shay ood ka toli karto hadhaaga ama jarjarka dharka kasoo hadha, saddex shay oo la isticmaali karo oo aad ka samayn karto. Su-aasha labaadna waxaa weeyaan, haddii imika tusaalaan uu qof kuu keensado 10 shay oo kale, uu ii tol ku yidhaahdo, tolmaha mooyaane wax kale oo free aad ugu dari karto ama aad discount u samayn karto si aad bulshada wax ugu celiso, maadaama aad qalabkii haddaad ku guuleysato lagu siiyey, ila wadaag.
Qofkii 10-ka shay keensaday, maadaama aan garanay anu waxaan iska leeyahay, waxaan sameyn lahaa qiimo dhimis aad u ballaaran.
Waxaa dheega ood siin lahayd aad ama qiimo dhimis ugu samayn karto ama free ugu dari.
Maadaama 10-ka shay aan waa tolayo, wax iga soo hadha ayaan sii lahaa.
Su-aasha koowaad
Tii koowaadna?
Jarjarka kasoo hadha.
Haa, jarjarka.
Shay intaad farsamayso oo tosho la isticmaalo, dib loo isticmaalo.
Haa, waxaan ka sameyn lahaa jarjarka yar soo hadha, dalada yar iyo daladaha yaryar hablaha yaryar iyo surwaalada yaryar hablaha yaryar, toobabka waxaasaan ka sameyn lahaa.
Firdusay, su-aasha horaan ku weydiinaya waxa weeye, inan baad waxay u tulaysaa haafkan iskuulka lagu dhigto. Inanta dhexdeedu waxay noqotay 34. Markaa dhexda mitirka injiga jaraysid ood aad calaamadinaysa jaraysid, cabir intee laag baa goosanaysaa? Haafkaana waxaa laga yaabaa inuu yeesho shushub, shushub inuu yeesho xagga sare. Haa, markaad iyadoo cabirtay inantii 34 bay kuu noqotay. Adigu markaad marada jaraysid, intee in leeg baad jaranaysaa? Intee in leeg baad ku talagelaysaa adigu? Waa sug, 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 sug. Waa qodob koowaad. Su-aasha labaadna waxa weeye, bal saliidda wiiggii ama naaftada imise jeer baa lagu shubaa, mise mar baa bishi lagu shubaa? Bal qaabka loogu shubo saliidda iyo naaftada iyo waxaa lagu jilcinayo hadda.
Wiig kasta waa inaad ku shubtaa iyo markuu kaa ciladoobo dawaarka. Haa.
Halkaa cabirkuna?
Halka cabirkana waxaan ka dhigi lahaa 36.
Sababtana?
Sababta oo ah dee wuu yaraan karaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Waa sugaydii wey imka waa sugaydi. Alxamdu lilah, haddii reer Salaxley ay tartameen, reer Salaxleyna soo baxayaan, intaasaa inoo muhiima. Markii hore 27 qof baynu tartansiinay, 10 qof baa soo baxay. Qof waliba iswada arag iyadoo ah baa halkaa soo istaagay. De qofna xataa dokumentiga in yarra lama bixin, kamarada in yarra lama baktiin, wax waliba iyagoo duwan baa la helayaa. Tiimka maamulka magaalada, Kaltuun, agaasimaha, marti sharafta kale, dhammaan waxaad ka wada haydeen, makhraatibaad ka haydeen. Waxaanu u baarigi doonaa shanta qof ee halkan laga yeedhin doono ood sacab iyo kusoo dhoweyn doontaan insha Allahu, dee niyad wanaagga kusoo dhoweyn doontaan. Waa Salaxley oo guulaysatay. Ayaan waxay tiri malaha dee hablaha maanta meesha u badnaaye igu wareeji bay tiri, marka ayaan maanta iyadan ku wareejinaya.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda degmada Salaxley dhammaan anoon kala saarsaarayn. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar labaad agaasimaha iyaga. Anu madaalaan idhahdaa, isagaa shaqo kasta noogu hormuuda. Maaha oo keliya ta shaqadan inuu wada hormuud buu u noqday in maamul daadejinta iyo dowladda in maaragtay uu tusaale fiican u noqdo in meel kasta iyo degmo kasta la gaadho. Waxaan u malaynayaa Salaxley unbaa tartantay, Salaxley unbaana guuleysatay. Waxaan kusoo saarnay baahida degmadu u qabto xirfadahan iyo siday qof walbaba u difaacday xirfadiisa ayaan kusoo saarnay, annagoo cidna ma garanayno. Marka guuleystaha koowaad wuxuu noqonayaa Iqra Khadar Faarax. Waayo, guuleystaha labaad waxa weeyaan Cabdimaalik Xuseen Bare. Guuleystaha saddexaad waxa weeyaan Muhiim Siciid Maxamuud. Guuleystaha afraad waxa weeyaan Bashiir Dheeg Deeq. Guuleystaha u dambeeya waxa weeyaan Warde Maxamed Cabdi. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Mujaahid, ma Mujaahid baa la dhahdaa Kaltuun mise Halgamaa? Ana Halgamaa baan kula jeedaa, Halgamaa Kaltuun iyo inta kale ee nagala socota sanduuq oo halkaa usoo maray jidkaa dheer inay kala qayb qaataan guusha iyo habsami socodka hawshaasi. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Malaa isxaban maynaan marinaya, waxaani ma jirto.
Dhammaantii goobjoog baan ahayn tartanku intuu socday. Runtii wuxuu dhacay si transparency oo aad u qurux badan. Waxaa ka qayb galay 27 tartame. 27kii tartame phase-kii koowaad waxaa laga qaaday interview. Interviewgii kabacdi waxaa kusoo baxay 10 xubnood. 10kii xubnood ba haddana tartan labaad loo qabtay. Tartankii labaadna waxaa kusoo baxay shan xubnood. Alxamdulilah, horta marka koowaad waxaan leeyahay 27kiina tartame waa guuleysateen. 27 tartame oo xirfadaha bartay oo degmada Salaxley mataliya baa haydeen. Kabacdi haddana shan idinka 10 idinka midaba ayaa tartankii phase-kii labaad ku guuleystay. Phase-kii saddexaadna shan ka mid ah ku guuleystay. Shantaa dhalinyartaa baan ugu dambeyntii hambalyaynayaa. Hal dardaaran baan siinayaa. Waxaan leeyahay waxaa ku wax ku barateen aqoontiinii, xirfadiinii ku muujiseen, ku dhex barateen degmada Salaxley. Tartankan laydin qabtay waxaa ku matalayseen degmada Salaxley. Waxaa laydinka rabaa maalgelintan sanduuqa idiin samaynayo in meel kale aad la tagtaan laydinkama baahna. Waxaa laydinka sugaya waxa weeye degmadii Salaxley ee deganeydeyna wax ku barateen, waxa weeye inaa maalgelintaa ku samaysaan oo ay ka muuqato.
Aqoon badan baas maanta noo korodhay. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa banalka oo ahaa waa halkii niman su-aalaha ay weydiinayeen. Aniga laftaydaaba yaabay oo su-aalihii jaamacadday ahaayeen. Waxaan ku hambalyeynayaa tartamayaasha oo inta awooddooda ah iibi suuq geeyey, iibiyey wixii ay doonayeen in la maalgeliyo. Aad bay u mahadsan yihiin. Shanta soo baxay ee ugu dambeeyana aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa agaasimaha sanduuqa dhalinyarta, Jaylani. Sidaynu ogsoonahay, marka kursiga qofka loo dhiibo, kursigu qiimo male ee qofka loo dhiibaa qiimo u sameeya. Waxaan ku hambalyeynayaa in uu maanta deegaanka Iyaga oon Hargeysa tegin oo tartan ka gelin. Hadduu ahaan lahaa nin leysiya, wuxuu ugu yeedhi lahaa xafiiskiisa. Waxaan ku hambalyeynayaa inuu maanta deegaankii ugu keenay inay tartamaan, deegaankiina ilaa iyo jaamiciyiintiisii iyo banalkiisiiba ay bartaa ugu yimaadeen. Taasi waa guul aan ku hambalyeynaya sanduuqa dhallinyarada iyo shaqaalihiisa, habsami u socodka iyo cadaaladda ay sameeyeen. Midina waan dardaaran aan siinayo shantaa soo baxay. Shantaa qofee soo baxay waxaa laga rabaa waa sawirkii ugu horreeyey ee ay degmada Salaxley ka bixinayaan. Xukuumadda waxqabadkeedii iyo sanduuqii dhallinyarta xirfadaha waa la keenay. Shantaa waxaan kula dardaarmayaa, maalgelintaa laydiin samaynayo waxaa matalaysaan degmada, waxaa matalaysaan deegaanka, waxaa matalaysaan xirfadiina. Waxaan idin leeyahay, xirfaddaa laydin maalgelin doono waxay noqon doontaa mid degmada aanu ku xasuusanno oo loogu yimaado. Xirfadgeliyey, waxaan leeyahay meel kale ha la tegin, degmada Salaxley ku magaalee, hawshaana wada. Midna waxaan leeyahay Salaxley, deegaanka Salaxley, Salaxley wayd guulaysateen, waynu wada guulaysanay, Somaliland oo dhan baa guulaysatay. Sanduuqaasi inta gobol ee uu soo maray TV-ga ka daawateen, gobol laga tegey oo aan la soo marin ma jirto. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxay ku suntan tahay cadaalad. Cadaaladdiina annagaa maanta uga makhraati kacayna inaanu hoolkaa si transparent ah oon qofna qof garanahayn lagu tartamay laguna soo baxay. Waxaan Jaylaani agaasimaha ku hambalyeynayaa, agaasima, shaqo wanaagsan baad qabatay, if iyo akhraba Ilaahay ku garab galo.
Barnaamijkan waa barnaamijkii u horreeyey Salaxley inoogu yimaada ee maalgelinta dhalinyarada ah. Marka waxaan leeyahay inaad idinkuna xirfadihiin kusii dadaasho, sii horumarisaan. Shantaa dhalinyarada ah ee guulaystay iyagoo hambalyanayna waxaan leenahay, dee tusaale fiican baad Salaxley u noqonaysaane. Waa in aan ladinka arko oo suuqa laga arko oo barnaamijkiina barnaamij shaqeeya ou noqdo baan iyaga kula dardaarmaynaa.
Shan qof unbaa guuleysan lahaa oo shantii qof ee nasiibku siiyey, calafku siiyey baa guuleysatay. Qaabku u dhacay iyo siday ahayd madaxda degmada iyo guud ahaan reer Salaxleyna markhaati ka ahaayeen. Hoolkaasaa loo wada fadhiyo, looma kala bixin. Si daah furan oo transparent ah oo ayaa loo tartamayey. Sanduuqa dhalinyaraduna qaabkaasaan u shaqeynayno, istiraatiijiyadan qaadanay iyo siyaasaddan ku shaqeynayna baa waxay ahayd in qaabkaa transparentka ah ee daah furan ee hoolkaa loo wada fadhiyayo lagu kala guuleysto. Habkay soo mareen waa ogeydeenoo markii hore waxay dee interviewga iyo formkay soo mareen. Mar labaadkii waxaa loo soo gudbay qaabkii live-ka ahaa ee 10-ka qof ku tartamayeen. Iminkana shan qof baa guuleystay. Waanu hambalyeynaynaa, waanu bogaadinaynaa. Tartankuna markanoo keliya noqon maaye, Salaxley iyo degmooyinka kaleba tartamo badan oo kala fara badan insha Allah. Sanduuqu markii koowaad noqon maaye, insha Allah marar dambana tartamo noocana waa ka qayb qaadan doontaan oo way soo gaari doonaan. Guud ahaan waxaan ka shaqeynaynaa ee mandate-ka sanduuqa iyo aan halkan u maraynaa waxa weeyaan dhiirigelinta dhalinyarada iyo horumarintooda iyo in la dhiirigeliyo dhalinyarada xirfadaha baratay, hal abuurka la yimi. Taasaanu ka shaqeynaynaa. Dhalinyaraduna meel walbay joogaan ama degmo walbay joogaan iyo gobol walbay joogaanna, sanduuqu halkoodu ku gaadhayaa, halkoodaan ugu tegaynaa, halkooday ku tartamayaan. Iyagoo degmadoodii, gobolkoodii, deegaankoodii jooga ayay jaaniska iyo fursadda sanduuqu uu hayo kaga faaidaysanayaan. Siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirana, waxaa muhiim u ah oo priority first one u ah in dhalinyarada la horumariyo, in dhalinyarada halkay joogaan maamul daadejin loogu sameeyo, degmaday joogaan iyo gobolkay joogaanba loogu tago. Xukuumadda guud ahaan Wadajir iyo Waxqabadna taasay dhiirigelinaysaa, taasayna ku shaqeynaysaa. Sidii dee markii madaxweynuhu tartanka ku jirayna uu kusoo ololeeyay waxay ahayd in horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland uu xoogga saari doono, shaqa abuurkoodana xoogga saari doono. Shan qof baa iminka guuleystay. Shan qof way yar tahay baa la odhan karaa, laakiin insha Allah waa barbilow, mararka dambena way ka badan doontaa. Mar walbo sanduuqu jaanis loo soo gaadhsiin doonaa. Sanduuquna de waxa weeyaan waa sanduuq qaranku leeyahay, cashuurtiinii iyo wuxuu ku shaqeynayaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddu siyaasaddii ay u dejisay. Aad iyo aad baan insha Allah ugu hambalyeynaa dhalinyarada guuleysatee shanta qof ee iga dambeysa. Dhalinyaradii kale iyagu aan jaaniskaa helinna waanu u hambalyeynaynaa. Jaanisyada dambe insha Allah sanduuqan way ka faa'iideysan doonaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Madaxda degmada ee halkan fadhida, xogayaha leh, xildhibaanada leh, tiimkii sanduuqa leh, mujaahid Kaltuun leh oo iyaduna Hargeysa naga soo raacday saaka oo say u daawato reer Salaxley oo tartamaya, horumar ku tartamaya, xirfad ku tartamaya, inay markhaati ka ahaato noo soo raacdayna waan u hambalyeynaa. Madaxda degmada ee xogayaha iyo fulinta iyo maayar xildhibaanadana waan u hambalyeynayaa oo sidaa wanaagsan ay u fadhiyeen intii tartankani socday, mar aanay howlka uga bixin inay daawadaan oo markhaati ka ahaadaan dhalinyarada degmadooda joogta ee ku tartamaya. Ammaan bay mudan yihiin iyo bogaadin. Waan hambalyeynaynaa. Waqtigiina aa horteena dee inaad markhaati ka ahaataan oo fadhidaan dhalinyaradiina waan idinku hambalyeynaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Magacaygu waa Muhiim Siciid Maxamed. Waxaan ahay guuleyste ka mid a tartamayaashii shantan xubnood ee fayskii labaad ku guuleystay. Waxaan u mahad celinayaa sanduuqa maalgashiga xirfadaha dhalinyarada Somaliland. Sidoo kale waxaan mahad gaara siinayaa xubnaha dowladda hoose, maayirka, ku-xigeenka, xogayaha iyo agaasimaha oo iyaguna si weyn uga qayb qaatay.
Bismillaah, horta aad iyo aad baad mahadsantihiin. Marka hore horta Ilaahay mahadle, marka labaadna waxaa mahadle madaxweynaha ayaan isna xaggan salaan uga diraynaa. Marka labaadna waxaan aad iyo aad uga hambalyaynaa marti sharafta noo timid, agaasimuhu soo abaabulay iyo marti sharafta la socotayba, iyagana aad iyo aad baan hambalyaynayaa. Siba gaar ahaan waxaan kusii hambalyaynayaa maamulka degmada Salaxley oo iyaguna si fiican hawshaa u garab galay. Annagoo ah 27 tartame, 27-kii tartame waxaan galnay phase-ka koowaad, 10 qof aan kusoo baxnay. Tartankii labaad 10 baan kusoo baxnay, tartankii saddexaadna shan arday baan kusoo baxnay. Marka insha Allahu tacaala sida wanaagsan ee loo garab galay, annagoo gurigeygii joognaa ama degmadeedii joognaa, aad iyo aad baan uga faraxsannahay. Sababta wax kharash oo naga baxay ma jiro, wax howlaha na soo gaadhay ma jirto maanta. Markaa dowladda waxaan leenahay si wanaagsan insha Allah abaalka aad noo gashan abaalkii lamida annaguna waan socon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaana xaggan anigu mahad labaad ugu celinaya mar labaad agaasimaha. Agaasimaha, aad iyo aad baad mahadsantahay, annagoo gurigeyga joognaa adoo noo yimi. Asalaamu calaykum.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Qaran Khadar Farxaan. Waxaan u tartamayey degmadayda, waxaanan kusoo baxnay maanta shantii qof ee guuleystay. Waxaana noo qabanayay tartanka maalgelinta dhalinyarada, sanduuqa dhalinyarada maalgelinta. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin idinkuna. Waxaan rajeynaynaa inaad markan iyo mar labaad iyo mar saddexaadba noo soo noqotaa oo idin markaas un ku koobnaaneen.